Kulankan wadatashiga ah maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, isla markaana looga hadlayay qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee deegaanka, waxaa ka qayb galay madaxa ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo khubaro ku takhasusay arrimaha deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa marka hore ka hadlay shirkan iyo muhiimadda Koonfur Galbeed u leeyahay.
Fikirkinka dartaan siyaasadan walibaa landeji doona guutaan Soomaaliya, walina mayla raayis muhiimadda siyaane Koonfur Galbeed wali ku keedinay, maadaama deegaanada shalduunyin muhiimadana yaa ata mayla raay deegaan kasta walaay ku kaduunyi deegaanka kale in ka dara fikir shay si markaasi wal dhammaystiran siyaasad dhammaystiran lahansaalay Soomaaliya. Walbadan maka dheeradow wali siinka mahadnagay sida dhammaystiran iyo sharaftale aysan han ku qeyb galeen.
Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii ay aragtay inuu jiro gaab weyn oo deegaanka ah, go'aansatay in laga shaqeeyo siyaasadda deegaanka dalka iyo shuruucda sida xaalufka jira wax looga qabto.
Sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin rajeynayaa inaad ka qayb qaadataan, inaad input fiican ku yeelataan, inaad dareentaan inay tahay wax dalkan iyo dadkanba muhiim u ah oo ownership ama lahaansho siyaasaddan hadhowdi markii golaha wasiirada la geeyo, baarlamaanka la geeyo. Hadhowdi waagi hore waxaa dhici jiray in qof uu iska soo qoro sharci, kadibna sidaa lagu ansixiyo, kaasoo top bottom down ah. Laakiin hadda wax kasta waa la bedelayo, waxaa la rabaa in laga soo bilaabo hoos oo dadka ay khusayso lagala soo tashto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Koonfur Galbeed, Cali Isaaq, oo shirka wadatashiga ka furay Baydhabo ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo shuruuc dhammaystiran oo deegaanka looga ilaalinayo.
Ama fikradiin nagada doonta dhexgal leh oo nagada doonta reer Baydhabo, dadka inkasaani Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo inkasaani, fikradoosho eed iyada muhiim ahayn ahaan regin ninku koy dhinaga federaalka Muqdisho ninku koy ini may raay jawaab fayl ama may raay contribution fayl la nagadan weel eber la nagana weel wal linka daray la nagadan shirkana nin furinya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii labaad oo arrimaha deegaanka looga hadlayo uu ka dhaco gudaha dalka, iyadoo kii kan ka horeeyey lagu qabtay maamulka Puntland. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.